الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii nebiga ee kitaabkii Rawdat al Anwaar. Waxaa noogu soo dambeysay muslimiinta oo soo baxeen, una soo baxeen ceertii iyo safarleydii Quraysh. Qurayshoo ayaga soo baxeen ayagana si ay u badbaadsadaan xoolahooda. Abaa Sufyaan oo labadoodii hoostooda maray, kadibna miicaad la'aan iyo ballan la'aan ay labadii ciidan kulmeen. Rasuulkaa noogu soo dambeysay ibtihaal sameeyey, duco sameeyey, naashiday, hadalkiisana ka mid ahaa: "Allow, haddaad maanta cisaabadan halaagto, lagugu caabudi maayo koonka." Si fiican buu ugu xeel dheeraaday, gacmuhuu kor u taagay ilaa ridihiisii garbaha u saarnaa nebiga uu dhacay. Abuubakar baa u soo celiyey oo yidhi: "Xasbuka yaa rasuula Allah, intaasaa kugu filan rasuulkii Ilaahayo, waad ku ilxaaxday oo waad ku celcelisay Rabbiga." Mushrikiintase istiftaax baa Abiijahal u dalboo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, annaga iyo Muxamed keena qaraabagooye ah la aqoonin la yimid halaag berrito, labadeenna kii xaggaaga loo jecel yahay raallina looga yahay, allow maanta u gargaar." Almubaarasa iyo waalqitaal, mubaarasa iyo dagaalka ayaanu gelaynaa. Mubaarasa waxaa loola jeedaa intuusan dagaalku weyn bilaaban oo laysdhex gelin inay dad soo baxaan, codsadaan in qof qof loogu soo baxo, kadibna lays hor istaago, seefaha lasoo wada baxsado, hal halna markaa laysku qaabilo. Humma intaa kadib taqadama waxaa soo baxay halaaatun, saddex oo min khiirati fursaani almushrikiin, mushrikiinta geesiyaalkooda kuwa ugu khayrka badan ah. Khayr macnaha khiira waa xul, oo ma aha dad khayr leh ayaga, laakiin xagga geesinimadooda marka la fiiriyo laysku hubo ayaa soo dhaqaaqday. Humma intaa kadib taqadama waxaa u soo baxay oo soo hormaray halaaatun, saddex nin oo min khiirati fursaani almuslimiin ee mushrikiin dhe, mushrikiinta fursaantooda iyo geesiyaalkooda kuwooda ugu xulka ah, waa Cutbatu iyo Washayba ibna Rabiica. Waa laba wiil oo Rabiica uu dhalay, waa Cutbat ibnu Rabiica iyo Shaybat ibnu Rabiic waalwaliid ibnu Cutba. Saddexdaa nin yaa ka soo baxay dhanka mushrikiinta. Wa baarasuu, waxay la baaraseen almuslimiina, muslimiinta, oo macnaha waxay codsadeen in muslimiinta ay u soo banbaxaan, noo soo baxa bay yidhaahdeen. Fa kharaja, isla markii waxaa u soo baxay halaaatun, saddex nin oo min shabaabi al ansaari, ansaar dhallinyaradeeda ka mid ah. Saddex nin baa isla markii soo booday. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintii waxay yidhaahdeen: "Yaa tihiin?" "Waxaan nahay reer Ansaar, idinka idinma rabno. Nuriidu, waxaan doonaynaa banii camminaa, ilma adeeradeen baan rabnaa," bay dhaheen. Dadka naga soo baxay oo Maka ka soo baxay oo idinka idiin yimid, raggaasaan annagu u baahannahay. Fa kharaja, waxaa u soo baxay Cubaydat ibnu Alxaarith wa Xamza iyo wa Cali, Cali bni Abi Taalib, Xamza bni Cabdilmutalib, Cubaydat ibni Alxaarith. Cubaydat ibnu Alxaarith iyo Xamse iyo Caliba isla markii u soo baxay. Xamse wuxuu qaabilay Shayba, Cali wuxuu qaabilay Weliid. Saa darteed Cubaydana iyo Cutba way isqaabileen ayaga. Saasaa laysku hor yimid. Faqatala, wuu dilay Xamse ninkii uu qaabilay oo Shayba markaa ahaa, wa Shaybat ibnu Rabiici. Waxba kuma qaadanin, galas biyana uma kabanin, isla markii dhulkuu dhigay. Wa qatala, wuxuu dilay Calina Alwaliid. Waliid ayuu markaa dilay baa la yidhi, waa Waliid ibnu Cutba.
Yaa soo haray? Waxaa soo haray Cubaydat ibni Xaari, waxaa soo haray ee Cubaydat ibni Xaarith iyo Cutba ibnu Rabiic oo ka socda mushrikiinta, iyo dhanka muslimiinto Cubayda uu ka socdo yaa soo haray. Labadoodii mar allaala markay isheleen oo ay isqaabileen, wakhtalaf, waxaa iskhilaaftay oo dhex martay darbataan, laba darbo, laba darbadood iyo garaacid baa dhex martay ay isweydaarsadeen bayna Cubayd iyo wa Cutba. Wa afqana, wuu jilciyey, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, al aakhara ka kale. Way isjilciyeen oo mid kastaa ka kale aad baa loo dagaalamay oo aad iyo aad baa dagaalkoodii u dheeraaday. Mid kastaa ka kale wuu tabar dhigay. Humma intaa kadib karra, wuu ku soo rogaal celiyey. Cali iyo wa Xamse labadoodaba waxay ku soo rogaal celiyeen calaa Cutba, way isugu tageen. Faqatalaahu, wayna markaa dileen ninkii Cutba ahaa. Waxtamalaa, way soo xambaarsadeen Cubayda, waqad quticat, asagoo la gooyey, rijlahu, lugtiisa. Famaata, wuuna dhintay, bacda 4 aw 5 ayaam, 5 ama 4 maalmood kadib, bisafaraa meel la yidhaahdo ayuu ku dhintay, raajican, asagoo u soo noqonayay, ila almadiina, Madiino. Markay Madiina u soo noqdeen 3 maalmood ama 4 maalmood kadib, Safraa ayuu markaa ku dhintay. Saddexdaa mushrikiinta ka socotee Cutba iyo Shayba iyo mataqaanaa Waliid ah, markay hor istaageen Xamsa iyo Cali iyo Cubayda, waata Ilaahay yidhi: "Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim." Labadani waa laba doodaysa, waxay ku doodayaan Ilaahay diinkiisii waxdaaniyadiisa. Cali iyo Xamsa iyo ninka lagu magacaabo ee saddexaad ee ayaga ka socday ee ah Cubayda waxay u doodayaan diinta Alleh inay kor noqoto. Cutba iyo Shayba oo ilmo Rabiica iyo Waliid ibnu Cutbana waxay ka doodayaan diinta Alleh oo waxay rabaan nuurka Alleh inay damiyaan. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu quticat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi ma fii butuunihim waaljuluud, walahum maqaamicun min xadiid, kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min ghammin uciiduu fiiha. Rasuulku saasuu u tilmaamayo, wuxuu yidhi: saan bay ku soo baxayaan, anaana markhaati markaa u ah. Wiilkii wuu dhintay oo saddexaad ee muslimiinta ka socday oo Safraa meel la yidhaahdo markii Madiina loo soo noqday. Wastaa'a, way xumaysteen, almushrikuuna, mushrikiintii, binatiijati almubaarasati, mubaarasada guushii iyo natiijadii ka soo baxday. Natiijadu say ku dhammaatay ma aysan farxad gelinin, laakiin way xumaan gelisay, waayo saddexdii nin ee bootaynayee soo baxee noo soo baxda lahaa yaa bakhtigoodii meesha la dhigdhigay. Marka mushrikiinta arrin xun iyo natiijo xun bay u noqotay. Wastashaatuu, way hureen, ghadaban, xanaq bay markaa la hureen, xanaaq bay la shidmeen. Fahajamuu, way soo weerar qaadeen marka. Fahajamuu, waxay soo weerareen, calaa sufuufi almuslimiin, muslimiinta safafyaalkooda, bicunfin, si xoog ah. Washadduu, way ku soo ordeen, calayhim, korkooda, shaddata rajulin waaxidin, hal nin orodkiisoo kale. Raggoodii saddexda ahaa oo meesha ku dhidhintoo markaa la dilay maxay reebanayaan? Waa ma jirto. Saa darteed baa hal mar bay weerar soo qaadeen marka. Fahajamuu, way soo weerar qaadeen oo waxay soo weerareen, calaa sufuufi almuslimiin, muslimiinta safafyaalkooda, bicunfin, si xoog ah. Washadduu, way ku soo rogaal celiyeen oo way ku soo ordeen, calayhim, muslimiinta korkooda, shaddata rajulin waaxidin, hal nin rogaal celiskiisoo kale. Hal mar bay soo boodeen. Waalmuslimuuna, muslimiintuna, haabituuna, ay yihiin kuwii ku sugan, fii amaakinihim, meelahooda.
Ilaa amar baa la siiyey, nebigaa amar siiyey oo yidhi haddii ay idinku soo dhowaadaan leebabka ku dagaalama iyo fallaaraha, hana iska dhammayninee dhaqaalaysta. Hadday idinsoo daboolaan oo ay idinsoo dhex galaanna seefaha markaa galka kala baxa, amarkaygana suga. Waalmuslimuuna haabituuna fii amaakinihim, meelahooday ku sugnaayeen, yudaaficuuna ayagoo difaacaya keliya can anfusihim nafafyaalkooda, wayaquuluuna ayna odhanayaan axad axad axad. Hadal kale ma jiro. Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala, qul huwa allaahu axad. Ilaahay waa mid axad ah oo keligii ah subxaana wa tacaala. Dagaal ma la gelin, ma ordin, wax kale ma samayn, naftoodun bay difaacayeen. Naftooda ayagoo markaa difaacaya oo dhahaya axad axad. Waaqfaa wuu hurday rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam ikhfaa'atan hurdo, macnaha hal mar oo lulmo ah ayaa rasuulka qabatay. Huma kadib rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u soo qaaday, wa qaala wuxuu yidhi abshir Abaabakar, Abiibakarow bishaarayso, ataaka waxaa kuu yimid nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa, guushii Allah timid ee bishaaraysa. Haadaa kaas Jibriilu waa malakuljibriil, aakhidun wuxuu haayaa bicinaani farasihi, faraskiisa hoggaankiisa, yaquuduhu xal uu hogaaminayo. Hal mar markay gamaanya saa u qabato nebigu uu madaxa hoos u dhigay, kor buu haddana u soo qaaday madaxiisa. Huma rafaca ra'sahu wa qaala abshir Abaabakar, Abaabakarow bishaarayso, ataaka waxaa kuu yimid nasrullaahi, Ilaahay nasrigiise, guushii Allah timid. Haadaa Jibriilu, kaa Jibriil waaye, aakhidun wuxuu hayaa bicinaani farasihi, faraskiisuu lijaanka ka hayaa, yaquuduhu asagoo hogaaminaya. Calaa hanaayaahu annaqacu, calaa hanaayaahu annaqacu, ay calaa atraafihi, gaararkiisana annaqcu baa ahaaday algubaar, macnaha boor. Calaa hanaayaahu, Jibriil atraaftiisa, geesihiisii dhinacyaalkiisana annaqcu ay yihiin algubaar, boor, asoo bus iyo dhas kicinaya ayuu yimid. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday qad amada mid ku taageeray oo la soo gaaray almuslimiina muslimiinta yowma-idin maalinta bialfin 1000 oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, murdifiina xaale iyo kuwii fangalsan, ayagoo fangal ahoo israacraacsan ayuu Ilaahay ku kaalmeeyey subxaana wa tacaala. Ma idin kaafisaa inuu Ilaahay idinku siyaadiyo 1000 malaa'igta ka mid ah biqamsati aalaaf? Bala in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim haada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati murdifiin. Ayagoo fangal ah amase munsiliin ahoo soo degaya yuu markaa idin keenayaa ilaa subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib markuu rasuulku intaa arkay, taqadama rasuula Allah, rasuulkii alla wuu soo hormaray, wuu soo baxay. Taqadama, wuu soo hormaray rasuulkii Ilaahay. Waqad amada almuslimuuna wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa subxaana wa tacaala qad amada mid u soo gurmaday almuslimiina muslimiinta yowma-idin maalintaa kula soo gurmaday oo ku siyaadiyo ku taageeray bialfin min almalaa'ikati, 1000 malaa'igta ka mid ah oo murdifiin ah oo markaa isfangalsan. Huma taqadama, kadib wuu soo hormaray rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, yahibu asagoo boodaya fi duruuci cambuurbureedkiisa. Rasuulka asagoo isla markii soo degdegayo hinqanayo ku sugan cambuurbireedkiisa, wayatluu aqrinaya qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii ahaa sayuhzamu aljamcu, jamcu wuu jabi doonaa, wayuwalluuna addubur, wayna kala carari doonaan.
Sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, waa ghaswatu Badr. Ciidanka way jabi doonaan, wayna carari doonaan oo way dib jeedin doonaan. Wa akhada, wuxuu markaas soo qaaday nebiga xafnatan cantoobo oo min xasbaa'i qururux ah. Dhulka intuu saas aaday ayuu cantoobo ciid ahoo quruxa soo qaaday. Warama, wuxuu ku firdhiyey bihaa xasabadii wujuuha almushrikiin, mushrikiinta wejiyaalkooda. Wahuwa yaquul, asagoo odhanaya: haashad ilwujuuh, wejiyaalku ha gubtaano, wejiyaalku ha hoogaano, wejiyaalku ha khasaaraano, wejiyaalkiina gubayey. Famaa min mushrikin, mushrik ma jirin, ilaa wa asaaba, hadduu jirayna waxaa gaaray caynayhi indhihiisa, caynayhi iyo wa mankharayhi sanduleelkiisa, waa sanqaroorkee, min daalika alxafnata, cantoobada ciidda ah ayaa gaartay. Sanka iyo indhaha ayay ka asiibtay. Waa qof kasta oo meesha joogay, ama nebiga ha u dhowaado ama ha ka fogaado, mar allaala markuu saa u qabtuu ku firdhiyo uu yidhi haashat alwujuuh, nin mushrikiinta ka mid ah ma jirin ilaa hadduu jiro wa asaaba caynayhi, indhihiisa waxa asiibay oo gaaray, iyo waman kharayhi, sanqarooradiisa, waa sandulkee, min tilka alxafnata, xafnada ayada ah, cantoobadaa nebiga uu firdhiyey ayaa gaartay. Wa min daalika meeshaana, ama wa can daalika meeshaa xaggeeda, waa meesha yaquulu Allahu tacaala, Ilaha sarreeye uu ka yidhi: wamaa ramayta, ma aadan ganin, id ramayta, markii aad gantay, walaakina Allaha ramaa, laakiin Allah tuuray subxaana wa tacaala. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa, Ilaahay ayaa ramiyey oo firdhiyey oo tuuray. Macnaha waxaa loola jeedaa adigu waad tuurtay oo ramyigii waad samaysay, waayo inuu nebigu wax ramiyey bay tilmaamaysaa. Id ramayta, ramayta iyo tan hore sababta tuuritaanka nebigaa tuuray, laakiin yaa gaarsiiyey? Walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Adiga waa tuurtay, laakiin Allah gaarsiiyey. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin oo ma fardhin, id ramayta, markii aad ramaysay oo aad tuurtay, walaakina Allaha ramaa, laakiin Allah ganay oo gaarsiiyey subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib amara rasuuluullaahi. Intaa way taagan yihiin, wax isdhaqaajiya male, qof kasta naftiisuu difaacaya, amarka nebigaa la sugayaa, ayagoo lagu soo socday taagan yihiin. Uma intaa kadib amara rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu amray almuslimiina, muslimiinta, bilhujuumi, hujuum inay ku qaadaan, weerar ay ku qaadaan, cala almushrikiina, mushrikiinta dushooda. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga: shudduu, carara, ku orda macnaha. Wa xaradahum, wuxuu ku guubaabiyey, cala alqitaali, dagaalka. Fashadda almuslimuuna, muslimiintiibaa orday oo ku orday, wahum ayagoo calaa nashaatihim, firfircooni qaba. Waay wax ay sameeyeen male, waa la firfircoon yahay, kuwa way daaleen, cabbaar bay weerar qaadeen, waxbay ganganeen, laakiin markaas ayagoo nashaadkoodii qaba, waa tab dagaal oo nebiga uu baray sala allahu calayh wasalam. Kuwa markay tabar dhigeen hadday muslimiintu bilow yihiinba, humuum bay u qabaan. Fashadda almuslimuuna, muslimiintii way ku carareen gaaladii, wahum ayagoo calaa nashaatihim, nashaadkooda qaba. Waqad zaadahum, waxaa u kordhiyey, taxamusan, xamaasad. Weliba waxaa muslimiintii mooralkoodii kor u sii qaaday wujuudu rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam, joogitaanka iyo ku dhex sugnaanta nebiga uu ku dhex sugan yahay, fii maa bayna adhurihim, dhexdooda. Nebigoodiibaa ku dhex jira oo dagaalkii la qaadaya oo ayagu dhex istaagaya oo marba nin agtiisa maraya. Taana waxay u siyaadisay xamaasad, dhiiranaasha macnaha, fii maa bayna adhurihim. Yuqaatilu, wuu dagaalamayaa, qudaamuhum, hortooduu ka dagaalamayaa. Fa akhaduu, waxay guda galeen, yuqallibuuna asufuufa, safafyaalku inay gedgediyaan, inay safafyaalkii taqliibiyaan oo ay gediyaan bay guda galeen. Wayaqtacuuna, ay gooyaan, al acnaaqa, qooraha, qoorahoodana ay gooyaan.
Wanasarahum almalaa'ikatu, wanasarahum, waxaa u gargaartay oo markaa muslimiinta maalintaa gacan siisay almalaa'ika, malaa'igtii. Fakaanuu, naftigooda malaa'igtu waxay ahaayeen, yadribuuna kuwa garaaca fowqa acnaaqi almushrikiin, mushrikiinta qoorahooda korkooda, wayadribuuna kuwa garaaca minhum xaggoodoo ku dhufta kulla banaanin, xubin walba, xubin walba ayay markaa ku dhufanayeen. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika, xus waqtiga ilaah malaa'igtu u waxyooday, annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta micigooda sugnaada oo ag jooga oo garab siiya. Waxay ma yaqaanaan si loo dagaalamo, meel bini aadamka looga dhufto ma yaqaanaan. Fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan, yuu ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kulla banaan iyo xubin kastoo idinka hor timaada laaca oo ku dhufta, macnaha waxaad ku dhufataan fadribuu fawqa alacnaaq, acnaaqda korkooda, luqumaha korkooda. Wa nasarahum almalaa'ikatu, malaa'igtiina way u gargaareen. Fakaanuu, malaa'igtu waxay ahaayeen, yadribuuna kuwa dhufto garaaca fawqa acnaaqi almushrikiin, mushrikiinta qoorahooda dushooda, wayadribuuna waxay dhufanayeen minhum mushrikiinta xaggooda kulla banaanin, xubin kasta. Fa kaana wuxuu ahaa yandur mid dhaca ra'su rajul, nin madaxiisa, laa yadri uusan ogayn man darabu, qofkii ku dhuftay. Madax dhacayaad u jeedaa, macnaha madax dhacaaya. Wa tanduru yaddu rajul, nin baa gacantiisa go'aysoo haadaysa, laa yadri uusan ogayn man qadaca, qofkii gooyey, qofkii gooyey ma yaqaano. Xataa muslimiinta gobolka mida ay yidhaahdeen, markaan ceersananin oo aan damacna inaan seefta ku dhufano teena oo aan weli gaarin, yaan arkayna qoortiisoo dhulka taala. Tiiyaan markaa arkayna madax baa fuqahaya, aan la ogeyn qofkii fujiyo ku dhuftay. Gacan baa dhulka dhacaysay, aan la ogeyn kii markaa ku dhuftay. Laa yadri man qatacahaa xataa nasalat, ilaa ay ku soo degtay alhaziimatu, jabkii, bilmushrikiina, mushrikiintii, ilaa mushrikiintii Maka ka soo duushay ay mutaqaanaa jabkii ku habsaday. Falaaduu, waxay magan galeen, bilfiraari, carar iyo orod. Intii la dilay waaba la dilo, meydkoodaa meesha yaalee, inta kale cagahay wax ka dayeen. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay guda galeen, yutaariduunahum, inay ceyrsanahayaan, oo fayaqtuluuna fariiqan, kooxna ay laynahayaan, waya'siruuna fariiqan, kooxna ay taxaabanayaan. Saasaa markii dambe muslimiintu ay sameeyeenoo arrintaasay markaa guda galeen. Qaybna way dilahayeen, qaybna markaa way taxaabanayeenoo way markaa qafaalayeen. Mar allaala markii ay saa dhacday oo ay muslimiintii ceyrsadeen, kuwaana ay cararayaan, kuwaana ay markaa ordayaan, muslimiintii way ceyrsadeen. Wa akhadu almuslimuuna, muslimiintu waxay guda galeen, yutaariduunahum, inay bursanayaan, oo fayaqtuluuna, ay dilahayaan, fariiqan, koox, waya'siruuna fariiqan, kooxna ay taxaabayaan ama ay qafaalayaan. Wa kaana Ibliis, Ibliis wuxuu ahaa qad xadara, mid ka soo qayb galay ee dagaalka soo xaadiray, fii suurati Suraaqi bni Maalik bin Jucshum, asagoo wataa qaabkii ninka lagu magacaabo Suraaq ibni Maalik bin Jucshum ama Jacshum, asagoo wataa ayuu ka soo qayb galay. Muxuu u yimid? Ta'yiidan, xoojin iyo inuu gacan siiyo xoojiyo, lilmushrikiina, mushrikiinta, wa taxriidan, iyo inuu ku guubaabiyo, lahum, mushrikiinta, calaa qitaali almuslimiin, muslimiinta la dagaalkooda, muslimiinta la dagaalidoodana inuu marka uu ku guubaabiyo, lahum, ayaga, calaa qitaali almuslimiin. Falamaa markii ra'aa uu arkay Ibliis almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo wamaa yafcaluuna, waxay samaynayaan, nakasa, nakasa wuu laabtay, nakasa wuu laabtay, calaa caqibayhi, cirbihiisuu u laabtay.
Wa fara, wuu cararay, ila albaxri alaxmar, badda cas xaggeeduu aaday. Wa alqaa nafsahu fiihi, naftiisuu ku tuuray. Marka weliba Abiijahl buu gacanta saa uga haystay baa la yidhi. Markaasuu dhahaya: "Wargala dagaalka, wax idinka adkaanaya ma jire. Ha noqonina kuwii guryahooda ka soo baxay bataran wa ri'aa'a annaas," sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. "Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyowm min annaas." Wax maanta idinka adkaanayo dadka kamida ma jiro. "Wa innii jaarun lakum," ana jaar baan idinlahay buu yidhi, anaa idinla socdee gala dagaalka. "Wa innii jaarun lakum." Falamaa taraa'a alfi'ataan, labadii qolo markay is arkeen, nakasa calaa caqibayhi, cirbihiisuu u laabtay. Abiijahl intuu gacanta ka dhufsaday buu cararay baa la yidhi. Abiijahal oo dhahaya: "Ayna Suraaqa? Aaway? War Suraaqow, aaway ballantaad qaaday?" Suraaqana warkiisa jira. Aaway waxaad noo ballan qaaday? "Innii araa maa laa tarawna," buu yidhi. War waxaadan u jeedin baan u jeedaa. "Innii akhaafu Allah," ani Ilaahayaan ka cabsanayaa. "Wallaahu shadiidu alciqaab." Waa beentiis. Hadduu Ilaahay ka cabsan lahaa, amarka Ilaahay wuu fulin lahaa subxaana wa tacaala. Waa sida Ilaahay yidhi: "Kamathali ashaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allah raba alcaalamiin." Kulli waa beentii. Sidaa darteed buu ka cararay baa la yidhi intuu ka dhufsaday markuu arkay malaa'igta iyo wamaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Nakasa, wuxuu u laabtay, calaa caqibayhi, cirbihiisa. Wa fara, wuu cararay, ila albaxri alaxmar, badda cas ayuu aaday. Wa alqaa nafsahu fiihi, naftiisuu ku dhex riday. Maqtalu Abiijahl, dilkii Abiijahl. Wa kaana Abuujahl, Abuujahlin wuxuu ahaa fii cisaabatin, koox cisaaba dhexdeeda ayuu ku dhex jiray, jacalad yeeshay suyuufaha, seefafyaalkeeda, iyo wa rimaaxuha, warmahooda, xawlahu, gaararkiisa, mithla siyaaji, sidii derbi oo kale uga dhigtay. Aad bay ugu koobsameen. Koox dadkiisa ka midii cisaabo buu ku dhex jiray. Seefaha iyo warmaankooda gaararkiisa waxay ku yeeleen mithla siyaaji, sidii dhismo ama derbi oo kale. Wa kaana fii sufuufi almuslimiin, muslimiinta safafyaalkooda waxaa ku sugnaa xawla Cabdiraxmaan ibni Cawf, weliba gaarkiisa, shaabaani, laba wiil oo dhallinyaro ah oo min al ansaari, reer ansaareed ah. Lam ya'man, uusan aamin noqon Cabdiraxmaan makaanahumaa, makaankooda ma uusan ka aamin ahayn. Wuxuu isdhahayay: waxaan ciyaalkee yaryarka ah ee labada dhinac kaa taagan ama dhankooda lagaa soo galaa. Maba dareensanaba Cabdiraxmaan laba wiil oo cajaa'ib badan inay yihiin, waa laba yaryar ah oo dhallinyaradii reer Madiina ka mid ah. Lam ya'man Cabdiraxmaan, aamin kama ahayn makaanahumaa, booskooda, oo cabsi buu ka qabay. Id waqti qaala uu u yidhi lahu Cabdiraxmaan axaduhumaa, midkood, siran, si qarsoodi asoo ka qarsanaya, min saaxibii, saaxiibkii ka yariiskay geeskan jooga yaa si sira dhegta ugu sheegay Cabdiraxmaan oo yidhi: "Yaa cammi, adeer, arinii, itusi Abaajahal." Maba yaqaanba. Abaajahal itusi buu yidhi. Ee Abujahal markuu ku nool yahay, wiilashaana weligood Maka ma aysan tegin oo maba arkinba Abiijahal, waa reer Madiino. Saa darteed buu ka kale kanka ka qarsanaa, kana kan ka qarsanayaa. "Yaa cammi, adeerow, arinii Abaajahal." Faqaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "Wamaa tasnacu bii, maxaad ku falaysaa?" Qaala, wuxuu yidhi kii yaraa: "Ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu asagu yasubu, inuu can jiray rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Fawalladii, macbuudkii, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay." Yariirsuu dhaarnaa fiiriya suu Ilaahay ugu xiraya subxaana wa tacaala. Dad waaweyn oo annaga nagamida maanta ammaano ku dhaartaa, ku dhaaranaa geeliisa, xerada iyo xoolaha baad maqlaysaa, xerada iyo xoolaha yabaaba, wax noocaas oo kalea. Marka canugan yariiska ah fitra ku jirta. Fawalladii, macbuudkii baan ku dhartay buu yidhi, nafsii, nafsadayda, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, la in ra'aytuhu, haddii aan arko Abijahl maanta, laa yufaariqu, faaruqi maayo, sawaadii, shakhsinimadayda, sawaadahu, shakhsinimadiisa, madowgayga madowgiisa faaruqi maayo.
Waa asaga iyo aniguu ula jeedaa, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, alacjala minaa, labadeeda midka ugu degdeg badan geeri. Intaan hor istaago oon la dagaalamo, labadeena mid inbaa dhimanaya, kii geeri degdeg ah loo qoray buu yidhi. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi mithla daalika, sidii oo kale. Adeer Abiijahal itusi, maxaa ku falee? Saasaan maqli jiray. Haddii maanta aan arko, Ilaahay baan ku dhaartaye, madowgeyga madowgiisa faaruqi maayo ilaa kii geeri la hor qoray uu dhintay, uu dhinto. Falamaa markii tasadacad ay kala furfurmeen oo ay kala go'go'een assufuufu, safafyaalkii, ilaa wax badan baa ku wareegsanaa markii hore, ra'aa wuu arkay hu Abijahal, Cabdiraxmaan baa arkayoo Abijahaloo yatajawalu ku wareegaya, saa u jawlaynaya, dhinacaan aadaya, dhinacaan u ordahaya ayuu arkay. Fa araahumaa, wuu tusiyey marka labadii wiil ayuu farta ugu fiiqay. Fabtadaraahu, waxay kula degdegeen, bisayfi, sayf bay kula degdegeen, xataa qatalaahu, ilaa ay dileen, ilaa ay markaa dileen. Daraba wuu dhuftay axaduhumaa midkood saaqahu, shanshadu uga dhuftay. Saaqa waa lugdheerta meesha. Fataaxat, way duushay, rijluhu, lugtiisa, kamaa tatiiru annawa, sida laftimireeddu ay u duusho oo kale, xiina taduqu, marka la burburinayo laftimireed, marka la jebinayo. Ma aragti intaad soo qabato laftimireed, dhagax dhulka dhig ee saar, dhagax kale soo qaado ku dhufo, koray u boodaysaa. Macnaha lugtiisa way faniintay sida laftimireed ay u faniinto, xiina taduqu, marka la jijibinayo. Wa ahqanahu alukhraa, kii kalena wuu jilciyey oo wuu tabardhigay, xataa tarakahu, ilaa uu ka tegay, wa bihi, Abijahal oo ay ku jirto ramaqu naf yariis ah, naftiisa intay bixi rabto naf yar ku jirta yuu markaa ka tegey. Waayo mid kasta wuxuu isleeyahay nebiga dhaqso u tagee, u sheeg inaad adiga dishay. Maysan dhammaystirin xataa. Uma insarafaa, way gadoomeen labadii nin, labadii wiildhe, ilaa rasuulillaahi, rasuulka xaggiisay aadeen. Wa qaala wuxuu yidhi kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, kullun mid kasta oo minhumaa labadooda markaa ka mida wuxuu yidhi ana aladii qatalahu, anaa ah kii markaa dilay buu yidhi. Macnaha mid kastoo labadooda ka mid ah way baxeen macnaha. Wa qaala wuxuu yidhi kullun minhumaa, labadooda mid kastoo ka mid ah, ana aniga alladii kii ah qatalahu dilay, qataltahu, anigaa markaa dilay buu yidhi. Fa nadara wuu eegay ila asayfayn. Rasuulku wuxuu yidhi ma disheen labadiina? Haa. Seefaha dhiigga ma ka tirtirteen? Maya. Itusiya. Way tuseen. Fa nadara wuu eegay ila asayfayni, labadii seefood. Wa qaala wuxuu yidhi kilaakumaa, labadiinaba, qatalahu wuu dilay. Macnaha mid kastoo adinkeedii ka mida wuu dilay. Wahumaa, labadaa wiil waxay kala ahaayeen Mucaad iyo wa Mucawid, wiil Mucaad la dhaho iyo Mucawid, ibna Cafaraa, Cafra labadeeda wiil bay ahaayeen. Laba wiil oo Cafra ay markaa dhashay ayay markaa ahaayeen. Waqad istushhida, wuu shahiiday oo waa la dilay Mucawid fii nafsi alghaswa, isla duulaankaasaa lagu dilay. Wa baqiya Mucaad se baaqi buu ku noqday oo wuu joogay ilaa zamani Cuthmaan, ilaa zamanka Cuthmaan buu noolaa. Mucawid meeshuu lagu dilay markuu Abujahal dilay kadib waa la dilay oo meeshuu ku shahiiday. Amaa wiilkii kale ee Mucaad ahaa ase gacanta laga gooyey, sida taariikhda qaar ay tilmaanto. Gacantay ka gooyeenoo suu dagaalku ugu jiray gacan baa go'day. Weli waxaa la tilmaamaa wiil Abijahal uu dhalay yaad ku dhuftay oo gacantiisaa u go'day. Intaa wixii ka dambeeyey wuu noolaa ilaa zamankii Cuthmaan. Wa actaahu rasuuluullah, rasuulkii allana wuu siiyey Mucaad salaba Abijahal, Abijahal hubkiisa. Idan qof kasta qofka uu dilo hubkiisa asagaa la siiyaa. Wa bacda intihaa'i almacraka, dagaalku markuu dhammaaday kadib, kharaja annaas, dadkii way soo baxeen, fii talabihi, raadintiisa. Yay raadinayaan Abujahal. Idan waa ninkii weynaa, waa gaalkii ugu weynaa, waa ninkii ugu dhib badnaa rasuulka sal alla aleh wasalam. Saa darteed baa markii macrakadu ay dhammaatay ama nebigaaba yidhi bax soo fiiriya xaalkiisa. Fawajadahu waxaa helay Cabdullaahi bni Mascuud Cabdullaahi bni Mascuud ayaa Abujahal helay sida dadka looga dhex raaraadinaya meydka, wa bihi asagoo Abijahal ramaqun ay ku jirto naf yar. Fa wadaca wuxuu saaray rijlahu lugtiisa calaa cunuqii, qoortuu ka saaray. Halkaasuu uga istaagay Cabdulahi bni Mascuud ninkii Abijahal ahaa. Wa akhada wuxuu qabtay lixyatahu garkiisa liyaxtaza suu u gooyo ra'sahu madaxiisa. Wa qaala wuxuu yidhi intuusan ku samaynin, hal akhza'aka allah, ilaahay sow kuma hoojinin, yaa caduw allah, cadowgii ilaahayo. Meeqaa ilaahay caasinaysay, meeqaa lagu lahaa kaala raac, meeqaad nebiga dhibtay sal alla aleh wasalam, meeqaad qoorta uga istaagtay asoo tukanaya. Saa darteed ilaahay sow kuma hoojinin maanta, cadowgii ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi, wabimaada akhzaanii? Waa geesi. Wabimaada akhzaanii, muxuu igu hoojiyey ilaahay? Wabimaada akhzaanii, suu ii hoojiyey? Hal fawqa rajul, ma nin baan ka sarreeyaa, qataltumuuhu aad disheen, dadkan aad disheen mid ka midaan ahay buu yidhi aniga. Wa hal fawqa rajulin, nin ahay ama dushiisa, qataltumuuhu aad markaa disheen. Qaala wuxuu yidhi isla asaga waaye Abijahal, falow hayru akaarin qatalanii, hadduu idili lahaa buu yidhi qofaan beeraley ahayn, qof aan akaaro ahayn. Akaar macnaha dadka beeralayda ah, dadkan beeralayda ah qofaan ahayn hadduu idili lahaa taasaaba ii fiicnaan lahayd. Maanta waxaa idila nin beeraley ah, waa reer Madiino een beerahay qotaan. Falow hayru akaarin, beeraley nin aan ahayn hadduu qatalna idili lahaa taasaaba ii dhaantay buu yidhi. Uma kadib qaala wuxuu yidhi ee Abijahla dhahaya, akhbirnii ii sheeg Ibni Mascuudow, Cabdullahi ibni Mascuudow, liman iddaa'iratu alyowm, maantayay guushu raacday? Liman daa'ira, daa'irada yaa iska leh, tookada yaa iskale maanta, alyawma maanta. Qaala Ibni Mascuud wuxuu yidhi, lilaahi iyo lirasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa iskale, Allah iyo rasuulkiisa iskale maanta guusha. Qaala Abuu Jahl wuxuu yidhi, laqad irtaqayta, waxaad kortayaad saaran tahay maanta, murtaqan sacban, murtaqan meel la koro, sacban oo sarraysaad fuushaa buu yidhi. Haddaadba maanta madaxa iiga istaagsan tahay oo Abujahal kii weynaa anoo ah, kaabaqabiilkii Qureysheed anoo ah, haddaadba madaxa iga kortay maanta, laqad irtaqayta waxaad fuushay murtaqan meel la koro, sacban oo sarraysaa. Yaa ruwayca alghanam, qowsaar yahow buu yidhi. Ila ari buu raaci jiray Ibni Mascuud, ari raacaanow, qowsaarkaanow macnaa. Abujahal ma jaxinjaxaayo, waayo wuxuu sameeyuu og yahay, gacanta uu ku jiro markaa og yahay. Saa darteed wuxuu iska sii dhigayaa weli qof oo ad adag. Laqad irtaqayta buu yidhi, waxaad kortay murtaqan meel la koro, sacban oo sarrayso meel sare ah. Yaa ruwayca alghanami, ari raacyihiyo khowsaarkiyo. Waqadaca Cabdiraxmaan ibni Mascuudna waa gooyey ra'sahu madaxiisa. Uma jaa'a bihi, wuxuu u keenay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkuna wuxuu yidhi, Allaahu akbar, ilaahayaa weyn, Allaahu akbar, Allaahu akbar, ilaahay baa weyn. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iskale, alladii sadaqa u rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii rumeeyey, wanasara u gargaaray cabdahu addoonkiisii Nebi Moxamed ahaa, wahazama alaxsaaba jamiicooyinkiina jebiyey, waxdahu keligii. Wa qaala rasuulku wuxuu kaloo yidhi, haadaa fircawnu haadihi alumma. Kan ma ujeediin ummaddaa fircoonkoodii waay. Ummad kasta fircoon bay leedahay, fircoonka ummadeyda waa Abujahl yowma Alfurqaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.